Anuu Dhulbaanta wax ka khaldan garan maayee. Silaanyo wuxuu ahaa ninkii reerkaas aanu deriska nahay in badan iyaga xaggooda u hiiliyey ee raacay ee wax u qabtay ee lacagta siiyey ee wax taray ee meeshii iyo goobtii laysku haystay ee Kalshaale iminka laga sheekeynaya lasoo fadhayana ninkii aasay ee hawsheeda dhameeyey. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waxaan leeyahay, Somaliland haddaad afka kala bixi weydo, dhulkaanu kula goyn doonaa. Haddaba haddii aad hore u maqashay ama saadaalo hore aad ku maqashay Kulmiya waa dhacay, waa ku daayey, waxa waxba kama jiraan. Waxaa meesha joogta Hargeysa hiiliya, Hargeysi waa kala saarta xisbigii Kulmiya Galbeedka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan oo barta YouTube-ka ku leenahay Abwaan Xikmad oo anigoo Abwaan Xikmad ah. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xor oo hadalka iyo xogaalka waranka xaaladihii iyo xogyihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Barnaamijkeennu maanta wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Wuxuu idinka imanayaa goobta aad arkaysaan ee fakaaraha bannaankaa la iskula hadlaya. Maanta waa 17-kii Noofembar, waa maalin Axada, iyadoo 21-ka Noofembar la doonayo in lagu dhawaaqo natiijada doorashadii Somaliland ee aynu gallay. Haddaba bal waxaynu falanqayn doonaa doorashadii iyo saadaasha iyo sa wax loo saadaalinayo iyo cidda ku guuleysan karta iyo saddexda urur ee noqonaya xisbiyada. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa labadii cashe ee tacsida ahaa ee ummadda reer Somaliland ama qaranka Somaliland uu galay, oo maalina ay maanta ahayd, maalina ay tahay maalinka beriya oo ah maalinkii la doonayay in la aaso ama la sameeyo aaska qaran ee madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba intaanan u gudbin qodobka saadaasha, waxaan wax ka odhan doonaa taariikhdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale dad fara badan oo ka hadlayeyna halkan hal iyo laba ayaan ka odhan doonaa. Haddii ay tahay markii koowaad adigu YouTube-ka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad like garayso, asxaabtaada kalena aad u sii share garayso. Waaye haddaba waxaan halkan kala hadlayaa oo aan galabta weliba cod dheer ugu baaqayaa dadka ka hadlaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marxuumka Ilaahay ha u naxariistee, aflagaadaynaya ee eedaynaya dad kale. Beri buu dagaal nagu qaaday, dad kale wuu nalaayey, dad kale mujrim buu ah, xasuuq buu geystay. Waxaan leeyahay marka koowaad, wararta Ilaahiina idin abuurtay u soo noqda oo ka baqa. Qof dee kaa hooseeya oo xisaabtiisii baa la laabay inaad ku gaftaa waa dembi. Silaanyo anugu Dhulbaanta wax ka khaldan garan maayee. Silaanyo wuxuu ahaa ninkii reerkaas aanu deriska nahay in badan iyaga xaggooda u hiiliyey ee raacay ee wax u qabtay ee lacagta siiyey ee wax taray ee meeshii iyo goobtii laysku haystay ee Kalshaale iminka laga sheekeynaya lasoo fadhayana ninkii aasay ee hawsheeda dhameeyey buu ahaa marxuumkaasi. Nin cid gaara dembi ka galay maaha. Teeda kale su-aal baan weydiinayaayo ummaddan TikTokta iyo Facebookyada iminka ka soo nacalay. Waxaan weydiinayaa, war Silaanyo markii uu noolaa, Ilaahay ha u naxariistee, miyaad ka biqi jirteen? Maxay tahay sababtood markii hore Siilaanyo aad haddii aad waxu haysaan aad ugula aamusnayd ee ay iminka tahay sababta loo soo fadhayo? Ma doonayo inaan kusii fogaado runtii, mana doonaynin inaan ka hadlo waxaas. Ilaa doraatoole waa isdhaafinayay. Waad ogeydoona YouTube-ka muuqaalkii ugu dambeeyey habeenkii Axmed Siilaanyo dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, baan soo dhigay. Annaga iyo YouTube-ka iyo asxaabteeda kaleba tacsidaas qaranku galay umaan ku jiray, waanaanu ka aamusnayn. Runtiina tiir weyn oo tiirarkii Somaliland ka mid ahaabaa baxay oo geeriyooday. Calanka Somalilandna haddii aan tawxiidku aanu ku qorayn habeenkii dhaweytoole hoos baa loo dhigi lahaa. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, madaxweyne Siilaanyo beritole waxaa aas qaran lagu sameynayaa magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Wax kastoo uu ahaa shaqsi goba oo wanaagsan oo daacada oo howlkara oo hogaamin wanaagsan oo dalkan iyo dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba kaalin muhiima kaga jiray buu ahaa. Wuxuu ahaa ninay yar tahay haybadiisa iyo hibadiisa siyaasadeed qof lahi inuu Soomaali lagu dhex arko. Waxaan leeyahay qof walba kii wuxuu haya.
Kolley nin siyaasiya buu ahaaye, war waxaad ka tirsanayso ee intii noole aad ka tirsan weyday waxba kama dawaahay, Ilaahay dartii u cafiya. Maanta keliya wuxuu Siilaanyo inooga baahan yahay waxa weeye inaynu u ducayno, faatixada u marro, qur'aan u akhrino. Intaa waxaan ahayn oo aynu maanta aynu u qaban karnaa ma jiro. Markaynu intaa kaga nimaadno arrinta tacsida, waxaynu gelaynaa bal dalku xaalad adag buu ku jirayoo markii u dambeysay doorashadii isku sidkanayd ee la qaaday ee ahayd doorashadii ururada iyo madaxweyneyaasha, bal saadaashii xaggay marinayaan? Si komishinka qaranku maxaa wararahee dambe ee idinka dambeeyey ay soo saareen? Bal asxaabta waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada, muuqaalkana sheergareeya, YouTube-kuna haddii ay tahay markii koowaad ama aanad horeba subscribe u odhan, dee subscribe-ta saara. Intiina hore noo soo booqatay noola joogtayna aad baad mahadsantihiin. Waayo haddaba haddii aad hore u maqashay ama saadaalo hore aad ku maqashay Kulmiye waa dhacay, waa ku daayey, waxa waxba kama jiraan. Waxa meesha joogta Hargeysa hiiliya, Hargeysi waa kala saarta. Xisbigii Kulmiye galbeed buu ka soo baxay, waa soo booday, waa xisbiga koowaad isaga hogaaminaya maanta saadaasha inta la hayo. Muuse iyo Cirowti maaldhow waxay maqlaya warar been oo la yidhi Muuse waxa ugu yeedhay madaxweyne Ciro inuu u hambaliyeeyo. Taana waxba kama jiraan, anaa beeninaya, anigu soo halkaa ma fadhiyo, anaa beeninaya. Sidoo kale qaar bedelayna waa arkayo le ugumuu yeedhin inuu u hambaliyeeyo, wuxuu ugu yeedhay inuu kala hadlo war saddex ururoo Habar Jeclo leedahay baa soo baxay oo Kulmiye iyo Kaah iyo Wadaniyahe, aynu ka tashanno oo mid hawada ka saaro oo Horseed ama Hilaac aynu soo gelino. Taana warkaana waxba kama jiraan. Waaya haddaba wararka sheegaya in xisbiga Wadani guulaystay ama madaxweyne Ciro oo uu musharax Ciro uu madaxweyne noqday, iyada laftigeeda waxaan leeyahay warheedhe yaan la degdegin. Natiijo ka horeysa natiijada komishinka doorashooyinka ama cid sheegi karta cidda soo baxday ma jirto. Keliya waxaa la hayaa waa saadaal. Saadaashuna siday iyagu waxu wadaan iyo sida idinku waxu wadaan si ka duwan bay noqon kartaa. Sidii ay hore komishinka doorashooyinka ay u sheegeen, dee 17-kii Noofembar baynu maraynaa. Keliya waxay naga hadhay natiijada in la yeedhiyaa waa 3 cisho. Saddexdaa cisho aynu u samiro. Halkan ummadda reer Somaliland fariin baan uga dirayaa, fariin muhiima baan u dirayaa, fariin anfici doonta baan u dirayaa. Waxaan u dirayaa fariin uga badan oo aanay cid kale siinin lahayn baan siinaya. Fariintaas oo ah war cid kasta ha guulaysato, kii guulaystaaba waa keena kale. Maadaama ay soo dhammaaday ololihii doorashadu, maadaama ay soo dhammaaday kaambeynkii, dee ciddii guulaysataba anugu qofka koowaad baan oo xisbigii aan watay Kulmiye iyo Muuse Biixi haddii laga guulaysto dee waan hambalyeynayaa. Waxaa loo baahan yahay reer Kulmiye si ay u hambalyeynayaan inaad idinkuna aad hambalyeysaanoo haddii aad wareejisaan dad kale dagaal baa dhacaya. Haddii Kulmiye uu helo oo Wadani uu waayana, iyana mid baan u sheegayaa, warta dadka nacabka iyo dadka cadowga unbaa ka sheekaynaya dagaal. Cid dagaalamaysaa Somaliland dhexdeeda ama ku dagaalami kartaa ma jirto. Somaliland haddii ay doonayso inuu xisbi dagaalamo ama doonayso inuu reer dagaalamo, dee doorashaba lama qabteen. Markaa horta wax dagaal la dhahaa ma jiro Somaliland. Waxaad moodaa iminkuun inay habi gashay. Karkii ugu badnaa ee reer Somaliland saaraa waa ka degey. Karkaa doorashadu ahaa, digsigii karayay dabkii waa laga qaaday. Keliya waxaa la sugayaa in dabku bakhtiya iyo midhaadhkaa dhuxusha ee hadhay ay dambe sun ay noqonayso. Somaliland way guulaysanaysaa, ciddii kasta ee soo baxdaana way guulaysanaysaa. Halkan waxaan fariin uga dirayaa, fariintayda ugu dambaysa ee barnaamijkan aan kusoo gebagabaynayo, waxaan u dirayaa xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya oo si aan ahayn sidii la doonayey uga hadashay geerida madaxweyne Siilaanyo, iyadoo ka faa'iidaysatay, iyadoo Somaliland maamul ku sheegaysay. Waxaan leeyahay war dad aan idin doonaynin oo maamul dhistay oo maanta heerkii gaadheen aydan gaadhi karin inaad daba jabacsataan iyo inaad ka daba dhereerisaan iyo inaad ka daba hadashaan, wuxuuba waa khalad. War ka jooga baan leeyahay, ka jooga baan leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waxaan leeyahay, Somaliland haddaad afka kala bixi weydo dhulkaanu kula goyn doonaa shan bahac.
Aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka laygare, YouTube-kana subscribe saar.